Gaalkii weynaaye la odhan jiray Cuqbata binu Abi Mucayd ayaa casumad buu sameeyey magaalada Maka dhexdeeda. Waa markii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu soo saaray ee dacwadda islaamku ay ahayd, maaragtaane, hariib bay ahayd dacwadda islaamku. Dacwadda islaamku hariib bay ahayd oo way yarayd. Markaa berigaana magaalada Maka shaksiga ugu sharaf badan magaalada Maka ee dadkoo dhan ugu jecel yihiin ee la rumeeya hadalkiisa ee ammaanada lagu aamino wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam buu ahaa. Markaa nin Qurayshiya oo reer Makaa markuu casumad uu samaynayo, shaksiga ugu horreeyo casumadda uu u sheegi jiray wuxuu ahaa nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaa ninkaa gaalka Cuqbata ibnu Abi Mucayd la odhan jiray, Cuqbata ibnu Abi Mucayd, wuxuu sameeyey markaa, maadaamuu casumad uu leeyahay, shaksigii ugu horreeyuu ka bilaabay casumadda wuxuu noqday nebigeennu. Markaa u bandhigo, wuxuu uhi: "Maxamedow, casumad baan leeyahay, igala soo qayb gal," buu yidhi. Markaa buu nebigu uhi: "Marxaba." Waa markii u horraysay la yidhi nebiga lagu yidhi: "Fasdac bimaa tu'mar wa acrid can ilmushrikiin." Ay dacwadda islaamku magaalada Maka qariib ay ku tahay, qariib ee nin alliya ninkii islaamana la dhibayo, la cadaabayo, ayuu ninkani casuumad sameeyey. Ninkan gaalka mushrika waxaa casuumadiisii ugu horraysa u bandhigana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waayo, nebigeennu wuxuu ahaa magaalada Maka mujtamaca ku nool shaksiga ugu dabeecadda wanaagsan buu ahaa, ugu runsheegsan buu ahaa, ugu ammaano fiican buu ahaa. Saadiq almasduuq bay Carabta odhan jireen, runsheegihii la rumaysanayey buu ahaa. Moxamed alamiin bay odhan jireen, Moxamedkii ammaanada lahaa buu ahaa. Maadaamuu nebigu ahaa shaksiga ugu sharaf badan Quraysh, casuumadda shaksi u horreeya loo sheegay waxa uu noqday nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaa buu nebigu yimid oo dadku weliba ugu soo horreeyeyba. Inagu maanta waxaa laga yaabaa ballanta ma ilaalino. Ballanta ninka ilaaliyana waa muumin, qofka ballanta baajiyana waa calaamatu nifaaq baa ku jirta. Aayat lmunaafiqi halaath, calaamaadka qofka munaafiqa lagu garta nebigu wuxu uhi waa saddex. Markuu sheekayn been buu ku sheekeeyaa, marka la ammaanana ammaanada u khaa'imaa, markuu ballan qaadana ballanka wuu ka baxaa buu rasuulku yidhi. Wa fii riwaayatin: wa idaa khaasama fajara. Hadduu doodayana buu nebigu yihi hee been iyo xaqdarru ku doodaa buu nebigu yihi qofkaas. Calaamaadkaasaa munaafiqiinta lagu yaqaanaa. Calaamaadka muuminka lagu yaqaanana waa cagsigeyga. Hadduu ballan qaado muuminku ballanta u ilaaliyaa, hadduu sheekayna runun buu ku sheekeeyaa, haddii ammaano loo dhiibtayna ammaanada loo dhiibtay sidii loogu dhiibtay baa loogu yimaada qofka muuminka. Markaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo ilaalinaya maaragtaane ballanka uu ninkaa la galay, ballanka uu ninkaa la galay isagoo ilaalinaya, dad hortii buu nebigu yimid ee meeshii laga qadaynayey. Markaasaa mujrimiintii Qureysheedna way gadaashiisay ka yimaadeen. Abaa Jahal baa yimiday, Cuqbaa yimiday, Shay baa yimiday, Rabiicaa yimiday, Waliid binu Muqiiraa yimiday, gaaladii waaweyneyd oo dhan baa timiday. Maralii markay arkeen majliska nebigeennoo fadhiya calayhi salaatu wasalaam, ayay ninkii gaalka ahay casuumadda fidiyey ku yidhaahdeen: "War ma annakiyo Muxamed baad meel iskugu kaaya keentay?" bay ku yidhahdeen. "Miyaanad ka warqabin annaga Moxamed waxa naga dhexeeya? Waan ka warqabaaye, laakiin Maxamed nin la dhaafi kara maaha. Waayo, magaalada Maka waa shaksiga ugu sharaf badan weeyaan, ee ugu ammaano fiican weeyaan, ee ugu runsheegnimo badan weeyaan." Waa cajiib akhlaaqdaada wanaaggeega inuu qofku muslima uu kuu qiro way fiican tahay, laakiin waxaa ka sii cajo badan qof aad cadowgaaga ah inuu akhlaaq wanaaggaaga uu kuu qiro, taasaa ka sii cajo badan. Markaasay kaceen nimankii Quraysheed iyakoo cadhoonaya, yidhahdeen: "War waa ka kacaynaa meesha annagu, waayo imaa Muxamed imaa annakana dooro. Imaa Maxamed ood meesha ka saartaa, weliba seed uga saaraysaa? Waad caayi, horteeda ayaad ku caayi, qandhuufna waad ku tufi, weliba waad bahdili oo waxaad odhanaysaa anuu kuuma yeelanay, meesha ii dhaafaad odhanaysaa. Imaa annakaa dareerayna." Markaasuu yidhi: "War ininku waa iga dareerinaya, isagaa fudude, isagaan saaraya, ii kaadiyey," buu. Sidii ay ka dalbeen buu nebiga hortooda ku sameeyey gaalkaas. Bal ka waran bahdilaadda intaa leg nebiga loo geystay. Maxaa nebiga maalinkaas sidaa loogu bahdilaya ma taqaanaa? Waa sida aniga iyo adiga diinta islaamku noo soo gaari lahay darteed ayaa nebiga loogu dhibayey. Aniga iyo adiga dartaa iyo dartay ayaa nebiga loo ihaanaysanayey. Waayo, markiisii hore intaan nebinimada la saarin sharaf iyo karaamuu iska lahaa, laakiin maalintuu yidhi nebi baan ahay oo rasuul baan ahay oo Ilaahay baa caalamka ii soo diray.
Oo dadka adduunyada ku nool baa risaaladda gaadhsiinayaa. Maalintuu nebigu yidhi ayaa wixii dad adduunyada jooga nebigeenna ka wada hor yimaadeen. Isagoo lilmadu ay ka daadanayso ayuu nebigu ka baxay aqalkii, sala allahu calayhi wasalam. Laakiin qur'aankaa la socda nebiga, qur'aankaa la socda, waxyigaa ku soo degaya. Markaaba qalbigiisa ayaa laga bi'inayaa murugta la soo daristay. Qur'aankaa markiiba soo degay: wa yowma yacadu adaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila, yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila, laqad adalanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashayطaanu lilinsaani khaduula, wa qaala arasuulu yaa rab ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura, wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa min almujrimiina, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira, wakafaa birabbika haadiyan wanasiira. Wadkur baa nebiga lagu yidhi, xus, xasuusnow, maalin baa imani doonta baa nebiga lagu yidhi, daalimka adiga aqalkiisa kaa soo saaray inuu adiga wax ku yeelay buu moodayaa. Daalimka iyo daalimiinta ka dambaysa oo dhan maalin baa imani doonta baa Ilaahay leeyahay, farta ay dhexda ka qaniini doonaan, farta intay dhexda ka qaniinaan bay odhan doonaan, ay ku calaacali doonaan: way maxaa Muxamed u raaci waayey dariiqadiisa? Way maxaa Nebi Maxamed ugu dayan waayey? Way maalinkii iyakay doon iska saaro maan isaga la soo hadhaa, maan hadalkiisa rumeeya, maan diintiisa raaca? Maalin bay ku calaacali doonaan baa Ilaahay yidhi. Kee? Ku kasta oo daalima, ku kasta oo daalima. Maxaan Abaajahal uga dhiganaya saaxiib? Maanta innaka walaalayaal, dhallinyaradeenna, mujtamaciinnan dhallinyar baad u badan tihiin, wiilal ubadkayga ladaa aad u badan tihiin, gabdho hablahayga ladaa aad u badan tihiin. Walaakiin waxaa murug nagu haysa maanta dhallinyaradeenii maanta ayay ku dayanayaan. Ma nebigoogii Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ku dayanayaan, mise maqduubi calayhim waladaalliin bay ku dayanayaan? Ma dad Ilaahay u cadhooday oo la yidhi cadho Ilaahay baa ku dhacday, iyo nasaaro la yidhi way baadiyoobeen oo way lumeen oo xaqii way ka waadeenoo caqligoogiiba kuma socdaan dad la yidhi, miyay ku dayanayaan maanta dhallinyaradeenii ayagoo ka hadhay hadigii nebigooga calayhi salaatu wasalaam? Markaasaa nebiga Ilaahay ku yidhi, wa qaala arasuulu, markaa buu nebigu yidhi: yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, ummaddaydii, qoomkaygii Quraysheed qur-aankaa way ka hijroodeen, jees-jees bay ka yeesheen, barashadiisii way ka dheeraadeen, ku dhaqankiisii way ka dheeraadeen, isku xukunkiisii way ka dheeraadeen, aaminaaddiisii way ka dheeraadeen, ku camalfalkiisii way ka dheeraadeen. Markaasaa Ilaahay nebigiisa ku leeyahay: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan min almujrimiin. Mujrimiintaasi ummaddaada way ku jiraan, laakiin adiga kuguma koobna baa Ilaahay ku yidhi. Nebiyadii hortaa diinta aan u soo diranayba mujrimiin bay iyakuna cadowye mujrimiin ee lahaayeen baa Ilaahay yidhi, annakaan u yeella baa Ilaahay yidhi. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiira. Adiga miyaa? Ilaahay baa kugu filan baa lagu yidhi. Ilaahay baa ku hadaynaya dariiqa xaqa, Ilaahay baa kugu ridaya. Gargaar haddaad u baahatana Ilaahay baad haysataa, kuma dhibi karayaan, kuma taaban karayaan. Wallaahu yacsimuka min annaas. Inay Qurayshi dhib kuu geysato ha ka filan, waayo adiga Ilaahay baa ku ilaalinaya baa nebiga laga yidhi. Yaa ilaalinaya? Nebigeenna ayaa ilaalinaya. Haddaan Ilaahay amarkiisa qaadanno oo dariiqadii nebigeenna raacno calayhi salaatu wasalaam, inankan ayaana ilaalinaya markaas? Ilaahay baana ilaalin.